Afar calaamadood haddii aad isku aragtid, waxaad ogaataa in uu jidhkaaga ku jiro jinni, shakina kuma jiro. Asalaamu calaykum waraxmat allah wabarakaatu. Alxamdulilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, bacd. Insha Allahu tacala waxaan rabaa inaan idinla wadaago, walaalayaal, afar calaamadood oo qofka jinni jidhkiisa inuu ku jiro lagu garto. Calaamadaha oo aada ogaatid waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa caafimaadkaada oo aada heshid. Waxaa laga yaabaa calaamaadkan inaad leedahay, laakiin adiga aad garan lahaday. Calaamada koowaad, qofka jinni jidhkiisa ku jiro waxaa lagu gartaa hamaansi fara badan, khaasatan xilliga Qur-aanka, hamaansashada faraha badan. Adigaba tijaabi oo waxaad dareemtid hoosin lagu wadaag. Nus saac, ugu yaraan nus saac markaad aqrinaysid gudaheedaba, qofkaas hadduu jin jidhkiisa ku jiro hamaansi fara badan oo ziyaado ah ayuu isku arkay iyo afkiisa inuu kala tagay. Calaamada labaad, riyooyin lagu cabsigelinayo oo xayawaanaadka iyo waxyaabaha oo ku cunayana aad mar walba kugu soo noqnoqotane waa calaama min calaamaat almas, in jin uu jidhkaada ku jiro. Calaamada saddexaad, jidhkaaga oo ku dubaaxiyo ama dhaqdhaqaaq sameynayo bilaa sabab. Jidhkaaga inuu dhaqdhaqaaq iyo dubaaxin gariir sameynayana waa min calaamaad jinka ayaa lagu gartaa oo jin baa jidhkaada markaa ku jiro. Calaamada afaraad, qofka oo dawakhaad bilaa sabab ah, dhakhtar u tagtay, wax walba meel walba tagtay, haddana waxba lagaa waayey, dawakhaad yacni wareer inaad wareereysid joogto ah, dhiigyari aysan ku haynin, xanuun kalena uusan ku haynin, dawakhaadaasne min calaamaat almas ama min calaamaat aljin, yacni min calaamaat aljinni ayaa lagu garta calaamadaha jinka. Haddaba waxaad daa'imtaa Qur-aanka, Suurat Albaqara, sidoo kalena biyaha qabow ku maydho oo joogtay. Haddaba adiga calaamadahaas afarta ah ee aan kula wadaagay, kuwa aad ka leedahay hoosta nagu xagga hoose noo wadaag. Allah ku barakay. Assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.